Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo uu dhowaanahan ku sugnaa ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Khayre oo ay safarkiisa ku heliyeen wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa si heersara loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, waxauna safarkiisana qayb ka yahay qorshaha ra-iisul wasaare Khayre uu shacabka reer Galmudug uu kala shaqaynayo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay. Dadweyne si aada ugu soo diyaargaroobay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, halkaasoo ra-iisul wasaare Khayre uu khudbad uga jeediyey shacabkii soo dhoweeyey islamarkaana ugula wadaagay qorshaha safarkiisa.
Dalku waa inuu dib u heshiisiin galaa, dalku waa inuu helaa nidaam horumareed oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegaya. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanu sadbursi ku samayn qof kale.
Ra-iisul wasaare Khayre u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey ayaa ammaan u jeediyey mas-uuliyiintii wakhtiga badan geliyey jiritaanka Galmudug, waxa uuna ka dalbaday bulshada reer Gaalkacyo in si wada jir ah ay u dhowraan adkeynta islamarkaana qayb ka qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leenahay geedi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mida ay halkan joogaan oo uga horreeyo Jenaraal Qaybdiid iyo madaxweyne Xaaf iyo kuwo kale uu Caalim ka mid yahay, Cabdikariin Guuleed ka mid yahay, kulligood waxay soo qabteen shaqo, kulligood halkan ay ka soo jeedaan, kulligoodna waa u mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay socdaalkiisa Gaalkacyo ay qayb ka tahay horumarinta iyo dhammaystirka agabka ka dhiman ciidanka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee ka shaqeeya nabadeynta iyo amniga magaalada.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiintii ka dhaxday iyo ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaan u imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walboo agab ah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya taariikhda magaalada Gaalkacyo iyo shacabkeeda ayaa sheegay in looga baahan yahay inay qaataan door muhiim ah islamarkaana ay noqdaan kuwo ka dhabeeya taariikhdii lagu yaqiinay.
Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo tayaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dhib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib la isugu keeno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Gaalkacyana waxaan leenahay waxaa tahay lafdhabarka dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan waagii hore iyo haddaba. Waxaan idinkugu yeeraynaa markaa doorkiinnii hore oo weli taagan si ummadda Soomaaliyeed horumarka ay bilowday ay uga mari dhaliso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Galmudug ku sugnaa muddo 15 maalin oo xiriir ah ayaa intii uu ku guda jiray socdaalkiisa lagu baadigoobayo dhismaha dowlad goboleed dhinac kasta ka dhammaystiran waxa uu kulamo wadatashi ah la yeeshay dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaanadii uu booqday, waxaana laga gaaray guulo waaweyn oo ay qayb ka ahayd xaqiijinta himilooyinka shacabka Galmudug. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.